Yaani qabiil loo leexinin, qabiil anu kama hadlayo, laakiin dadkan abgaalkaa xoogaa waay dumarka xagga maaragta maxaa khaldan? Su-aal bay iga tahay, ani ma fahanti, waayo kow ayadan waxaan la aqoon horta hore gabar baa keentay biriq bay keentay, milyuun bay ahayd moogta. Biriq bay tiri ninkii Mareexaan, biriqay biriqay biriqay, bismillah, adduunkii biriq waa isqabsada, waa kow asna bohol buu u bixiyey. Waa la joogayo, mid baa laga waraystay meeshaan, wiil baa waraystay oo wiilka hadda magaciisa waa iga marsay, dalaqa danbay keentay. Bismillaahi raxmaan, ayadana Abgaal baa.
Qolka Daahira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha, anigu wallaahi kama wada, laakiin xoogaa hadal baan rabaa inaan waxyaalo iga yaabiyaba. Dalqa danbay keenta. Tan baa duqda daalan baa soo hartay, ayaduna balaayaan halkaan ka sheegi karin bay sheegta. Istaahil baa soo aragto, waa ujeedaan walaalay, maxaa khaldan marka? Ilaa inagii bay maxaa dadkaan oo dhan maxaa hal maarkad ka dhigay? Muna Salaad baa jirta iyaduna, waa waray Muna Salaad inaan gaban baa jirta iyaduna, timaha soo xiiratay oo Muna Salaad la dhaho.
Iyaduna webkan miya? Webkan ku imtixaan bay, webkan ku imtixaan bay.
Waa iyadu Abgaal.
Maadaama inantan iyadoo yar ay dee guurka soo bilowday, ma is odhan karaa raggii faraha badnaa ee dee gogosha ay la soo qaadatay ayaa keenaya gabadh markay rag badan markay soo guursato, xitaa ka dambe xitaa kuma nagaanayso? Waay gabadha toddoba nin, lix nin, sideed nin bay soo martay, marka waxyaabo kala duwan bay soo baratay. Waa tan dee Jarmalkan, waa tan wax loogu yar hagaajiyey, dee cambuuladii iyo maxoggii iyo saliiddiina way cabaysaa walaal. Marka waxyaabahaas abba ay keli ma odhan karna ha.
Naagtani waa naag zaaniyada, waa naag fogaatay, laakiin waali maskixiyana ma qabto. Waayo hadday waali maskixiya qabto, fiiri maxaa ninka keliya ku foogay? Maxay u waalan weyday? Meelaha u dhicdhici weyday? Maxaa looga hoosta keliya maxaa ka waalay? Cudur hoostaabay qabtaa inaadeer macaan, xishood la'aan baa haysa. Waxaana waa waxay gurigooda kala soo baxday wey, dhaqanay hore u lahayd bay miidiyaha la timid. Laakiin anu waxaan aaminsan naagta maskaxdaan leh oo maalin walba daraamo cusub Soomaalida u jilaysa, oo maalin walba daraamada sa u kala bedelaysa oo dadkii dawakhisay, inayn xabad qabinin horaa.
Inan buu keenay qalbiyey, waan ku jecelayey, balanbalnayey, halkanayey, faraawilkanayey, war jacayl bay hayaa, sidii qof waalanoo maseer hayo ayuu qaaqda habeen hore oo dhan hayay. Xalayna wuxuu inoo soo fadhiistay derbi buu inoo soo fadhiistay, uu yidhi dalqadii anytime baynu isku noqon karnaa. Marka horta qofka xanuunsanaya isagu wuxuu isleeyahay Soomaali ku ciyaar, wuxuu isleeyahay Soomaali wareeri, wuxuu isleeyahay saa doonta u hadal, laakiin wuxuu moogay inuu sharaftiisa ku ciyaarayo. Kan horta sharafba malo, sharafna dhowran maayo. Inaguna tooshkeenu ku haynaayo sidii komitiga loogu qoray baynu komitiga unbaan inagu ugu qorayna, inu leenahay dee fadalaf maxay ahayd, fadala familigii loo qoray ba loo qoraya. Marka walaal, ninkan iyo naagtan wax lagu haraada maaha. Istaahil iyadu waabay ka sabirtay oo sidii xalay ka muuqatay waabay xanuunsanaysay oo waa tii tiri cuntadii bay ka go'ayo, waa tii xaaladaha u dulmarta, waa kii yidhi iminka bal sodigaa cuntadii cunayoo, waa kii dib energy bay yara heshay, ma fahamteen? Marka ninkan aan waxa leeyahay waa dhaandhaan qaybtii la odhan jiray rijaalkiina meel buu kaga dhacayo, dee qof waxaan ku tirinaba ma garanayno. Marka anigu waxaan fikradeyda odhan lahaa isaga aynu isleenahay waa qof hagaagsan, isagii baaba xanuunsanayaba oo caafimaad u baahan. Marka dee inantii oo xanuunsanaysa, isagoo xanuunsanaya, dee maxaa ka soo baxaya? Dee waa waxba walaal, waxba kama soo baxayaan laba.
Badanka kulligood maahane, qaar badan oo waxaa jira sensitive oo marka horena aad inay isfuraan ugu degdega, marka dambe ay isfuraanna aad inay iskugu wareegeystaan oo iskugu mirirqaystaan ugu degdega. Marka labadan qof iyagu waxay dheer yihiin dadka kale, bahasha waa soo duubaanoo taariikhay ka reebaanoo qaabkay isugu wareegayeen iyo waxay qaabkay maxaa la dhihi jiray bay soo duubaanoo noo sheegaanoo publica lasoo fariistaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay boqolaal la mid ah oo daaha gadaashiisa fadhida oo sidaa iskugu wada wareegeysata oo aan kala dhammaan inay joogaan oo subax kasta qiil cusub keenta, qiil cusub subax kasta keenta. Waa jiraan, xaafadahay ku jiraan, maxaa dhacay, xaafadahay ku jiraan, waa jiraan, waa joogaan, dalkii bay joogaan, qurbahay joogaan, meel walbay joogaan. Kuwan dhagax tuurayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa kuwan falanqaynaya, kuwan dhagax tuuraya, iyaga laftirkooda inay mar hore xabadihii ka dhammaadeen oo inta saa iskugu dul wareegayaan aa ka mid ah. Marka iska daayaan idin dhihi lahaa anigu, ha isu macmacaaninine, iska daaya oo bal tusaale ku qaata oo macsida yaan la banaysan in adeer haa laysku runta laysku sheego. Bahasha ha la yiraahdo warwaheedha isku wareegaynu waan fahmaynaa, caqli ha lagu daro. Fiiri.
Haddaan caqli lagu darin waxan ilaa waxay noqonaysaa wax xaaraan oo qurun ay noqonaysaa mugti.
Xitaa carruur baa daawanaysa walaal, carruur baa daawanaysa, dad aan guursan baa weli daawanaya. Mujtamacii xitaa ceebanaya mogta walaal, mujtamacii Soomaaliyeed xitaa magacii iyo muslimnimadii ayaa xitaa ku soco. Qurux dhamayso, dhamayso walaal, dhamayso. Bismillaahi.
Caqli ku dara, caqli ku dara, caqli ku dara nimankow, weliba nimankow.
Ya.
Sensitive haddaad tihiin oo idin gabdhaha aydan macnaha guurka ku nagaadi karinoo markii kelmad lagu yidhaahdabaa dalqad ku dharbaaxaysid, walaal gabarba ha guursan hana la goyn.
Oo quruxda marsoo kale isagu ku leh walaal dulqaadihi way naga dhammaadeene, xaggeen u soconaa buu leeyahay. Maqasay ku leedahay waa haddii dadka aadan u sheegi lahayn wixii way iska wadan lahayn bixtaa tirta quruxda.
Soo ka yiri wadaad baan u tegay oo dalqad dhexaa kaa taraawarsa kaa noqotay oo
Taas waa markii dambe, laakiinse wuxuu ku yidhi iyadaa tidhi dadka haddaadan u sheegi lahayn waa martaad soo fadhiisan lahayn cidinimay ogaateen bay tidhi, cidinimay ogaateen. Nacam, hawsheena waynu iska wadan lahayn uun. Hawsheenna waynu wadan lahayn ee dadka adaa u sheegay inaad iska aamustaabay xayd bay leedahay moogta qiil bay u samaynaysaa walaal. Marka iyada laftigeedu way ku jirtaa, inanta laftigeedu walaalay ma hawl yar, ma hawl yar, gabadh hawl yar maaha, waa gabadh iyada laftigeedu meel u socota ha.
Ayaa le.
Ha ku soco.
Inantu way hawl yartay oo Isaga intuu inoo soo iyada waxba inoomay soo duubin hadda uga walaalay, isagaa inoo soo duubay.
Way kala maarmi laayihiin.
Isagaa yidhi tii u dambaysayna waan qoro, waan diray. Waxba igumay hadhin, ha igu soo sheergaraynina, ha igu soo mishin garaynina. Isaga halkaa clip dheer inoo soo duubo ku faahfaahiyey tii u dambaysayna inuu gudbiyey, kabacdina clipkiisaa ka saaray. Markaa qofka wareersanay waa isaga, qofka dalqadaha ridayaana waa isaga. Iminka isaga inan buu habeen hore inoo keenay qurux badan oo halkaa fadhido oo qof bili-aadan oo dhammaystiran oo doonaysa inay la sheekaysato. Dee haddaan iyaduba fuse raadinaynin, waxay inoo sheegtay inay jeceshay, waxa laynoo sheegay in la jecel yahay nin yahanaada laynoo guray. Hadda same timena xalayna waxa laynoola yimid haa haddaynu 300 baynu dib u wareegaynaayo, dalqadii baynu baadhbaadhanaynaayo. Markaa goormo isagoo caafimaad qaba markaynu style ba halkaa iska dhigno, war kanaa khaldan, isagaana wareersan.
Adu laakiinse waxaa Adu laakiinse hodan waxaa tahay qof dumaraa tahayoo dalqadaha waa lagu hayaa, mas-uuliyadda waa lagu hayaa, soo maha?
Saasaan aaminsanay dee.
Wax walba waa lagu hayaa, qof dumaraa tahay walaa hodan ha sax.
Aniga dalqadaha waa lay hayaa, ayadda Ilaahay iguma waajibina, nin buu Ilaahay ku waajibiyey.
Nin buu.
Laakiin ninka Ilaahay dalqadahayga ku waajibiyey hadday ka dhammaadaan, dee caafimaadkii waxaan haystaa aan leeyahay walaa saddexdii dee way dhammaadeen, inaynu kala faataxaysanaan haystaa ayaan qabaa. Laakiin haddaan xanuunsanayo oonan de wixii kalama saarayninba, oonan xaaraantii iyo xalaashii maskaxdaydiba aanay sax ahayn, dee hadduu ila joogay, hadduu iga maqan yahay, haddii kalebaan waxba de waxaas waxba kalama socdaba de. Marka istaahil dee hadday wax badan la socoto mabay soo ag fadhiisateen ma sida dee hablaha qaar ay u xisaabtamaysa.
Horta adu qof dumaraa tahay.
Public lamay timaadeen intay iska celisay weliba midiyaha keen lahayd. Mid kalena ayaa labaan kugu daray, waxaan anigu aaminay xalay oo maskaxdayda wallaahi inay istaahil waxyaabo ka hayso baqanayo, waayo xalay intuu habeen hore inan inoo keenay xalay markay isla habeennimadkiiba istaahilna leef bay soo furato, iyada isaga iyadaba way soo cayday.
La taliyaha madaxweynaha soo dhawow.
Oo waa ta tiri dhareerkeenu aan kasoo tegay bay leefleefaysaa naagtaasi, way kasoo yaro xidhatay.
Waan dhowahay.
Baqdin uu ka qabaabuu xalay kusoo cararay istaahil.
Haye.
Marka istaahilna sibuu uga baqaya isaga laftirkiisu, istaahil kama dheeraan karo, waayo uu ka baqanaya istaahil inay waxyaaba badan kusoo sheegto.
Marka
Walaal laakiin qodob meel baan ku leenahay jirta dembiga. Marka hore ninka aanu guursanayno inaan iska fiirino soo annaga ma lihin.
Marka ugu horeysaba.
Ah.
Way.
Naagta guurka yeelaysa oo aniga la guursanayay.
Sotan dumarku soo kuwan iyagu doonaya xitaa malxalka dumarkii baa xitaa doonaya xalaal bu walaal ka dhiganaya walaale ma doonayaan dee dumarku walaal quruxda waxaa siigaysa.
Waa ognahay walaal, waa ognahay. Fiiri hadda gabdhahan ooyaya oo aan caruur baa iga dayacay, saasuu yiri, saasuu igu yiri, xuquuqdan ku lahaa. Fiiriya.
Nin kala doonaya.
Xuquuqda xaqa aan ku lahaa baan rabaa. Nin baan xaqba ku waajibinoo la yiri noocii ha guursanine ee iska sooma la yiri bay xuquuq ka raadinaysaa tii guursatay. Xaqa in adeer nooc walba ma laga raadiya?
Waa gartay.
Xaqa mid waalan, mid daraagista ah, mid cabsan. Dumarka qodobka ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waxaa weeye inay ogaadaan ninka xaqa ay ka heli karaan iyo kay aysan ka heli karin. Waa inay ogaadaan, waa inay u meel daydaan bahashatan. Hanaga daayaan dhaataa buluqda tirada badan dee walaa hawshii baa badatay, waa la kala guri weynay, waan kala guri weynay bahasha. Raggiina intaa lama oran karo.
Weeyaan.
Raggiina fiiri, raggiina Mid kastaaba waa khayru mas-uul lama oran karo. Maalin dhaweyto, Ilaah baan ku dhaartee, si aan u xanaaqay. Gabar waxaan arkay afar nin oo isku titala, oo isku qabiila, oo isku magaalo ah, oo isku xaafada, oo isku meel ka shaqeeya isu dabamartay, afartubana ay dayaceen. Waxaa laga yaabaa afar saaxiiba inay yihiin xataa. Waay, maxaa ku dhigay barta lagaa asiibayo? Maxaas wax walba ku dhigay barta xabadda kaaga dhacayso? Maxaa gabaraysu wax walba ku dhigay? Hadduu mid kugu xumaaday, maad caqli ku dartidoo walaal aad istiraahid, bal horta kii horaa xumaaday balukaadi. Waay, mid kaloo la mid a haddana isla meeshii, mid kaloo haddana saddexaad oo la mid a isla meeshii, midka doqonka ah, midka wareersan, midka waalan, midkaan waxba haysan, midka beerkiisu beer xigin, midka wiil yariisa oo guri reerood ku jira. Waay, intaasoo dhiba. Walaalayaal, oo idin baryaa, gabdho, caqli ku dara bahasha. Waanu ognahay in mas-uuliyadda laydin hayo, laakiin ragga aad ka raadinaysiin kuwa mas-uuliyad kasoo bixi kara oo mas-uuliyad hayn kara oo naftaada iyo haddii Ilaahay kuu reebo ubadkaad u dhali doontid iyo tiisa kasoo bixi kara. Waa halkii Sayruuqay sheegi jirtay, walaal, ninaan naftiisa ku filnayn, naftiisa ninaan ku filnayn baa doonaya nafo kale inuu mas-uuliyad ka qaado. Yaa ka gardaran? Gabadha ka ogolaatay ku raacda.
Waa xaaladda taagan ee ka jirta koonka. Mid Soomaali ku kooban maaha midaasu. Waa midda koowaad. Waa mid ku kooban qowmiyadaha kala duwan ee kala dhaqanka, kala diinta. Waana mid dayacan dumarkii maanta meel kastay joogaan. Yaa dayacay? Waxa dayacay, waxay tiri, waa rag. Waan ku taageersanay mas-uuliyadda dumarka la saaray. Mas-uuliyadda dumarka waxaa la saaray ragga. Ninka raggii hadduuna gabadha ka soo baxayn mas-uuliyaddeedii, inuu marka horeba wakhtiga ka lumiyo. Wakhtigeeduna waa iyadoo inana iyo iyadoo la guursadayba waxay haysataa waa waqti.
Yeah. Soomaali ma taalo marka, Soomaali ma taalo, iyo taala marka ma Ethiopian bay u taala mise Yemen bay u taala? Arrintan marka ya.
Ethiopian Horta luuqadda waynu ku hadalnaa afka Soomaaliga, waa tan isku fahmayno, tan aynu ku hadlaynaa imika hoos.
Sax, Soomaali.
Waxa weeyaan Soomaali, waxa weeyaan Khaalid Castro ahaan waxaan odhan karayaa uun haddaynu Soomaali soo daadegno, waa qabyaalad baa kala geysay. Haddaad laandheero tahay, ninkaas wuu ku haysanaya. Haddaad lacag naagtu leedahayna, wuu haysanaya. Waa problemka yimid iminka inay istabamar tahay markii hore.
Waxaad tiri Haddii gabadhu laandheero tahay, ninku uu haysanaya. Haddii lacag haysatana, ninku uu haysanaya. Waa mushkilad wey ya, sax.
Iyo midda kaloo timida waxa weeyaan inay dumarkii u bateen mansuuniyiin.
Ma haddii laandheero tahay uu ku guursaday laangaab iyadoo ah laandheero, ma la furaya marka?
Mansuuniyadaasi oo
Haddii laangaab noqoto, ma la furaya, walaal Khaalid, walaal? Ya, walaal, madaxweynuhu la taliya madaxweynuhu ya.
May, waa dumarkii horta Waxaa ka horeysaba inay dumarkii u bateen mansuuniyadda dhinaca la idhaaho ayaalo.
Sax.
Mansuuniyadda dhinaca la idhaaho inaanan
Markaa irsaaqadii xaawaa la cunayaa sanadka maanta, tii aadan waa dhamaatay miya?
May.
Maqal in adeer macan, horta anu nin akhlaaq xuni ma matalo. Dadku waxay ku matalaan aniga akhlaaqda wanaagsan iyo diinta iyo xishoodka. Anigu marka anigu kama socdo xaggiisa, laakiin ra'yigayga baan rabaa inaan ka hadlo.
Waay.
Horta waxa weeye dadkan le way xanuunsan tahay horta. Xabad ma qabto haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Hadda ka hor gabar ku aragtay Jarmalka waxay tiri xitaa carabka way sirtaa bay tiri, ma fahanta? Ilaaha baan inagu dhaarshay, qof xanuunsan waxaasoo daraama ma keeni kara? Maalin walba daraamo cusub maskaxday ku keentay maxay tahay? Xanuun ma haya? Waxaa dhaqan xanuun wuu hayaa, xanuunka adduunka ugu xuno hayaa waxay tahay dhaqan xumo, hoosna way ka waalata, laakiin xanuun kaloo hayaa ma jirto. Qiil ha u samaynina, waana qof qoftani fogaatay. Haddii xanuunsantahay dharka ma iska dhigto, may waalato, may maxay heeto? Maalin walba daraamaday keento. Anigu xitaa aanu mihir qaba ma keeni karo daraamadii maskaxda dadka saarayso oo dadka naagta Soomaaliya maalin Soomaalida maalin walba u keenaysa daraamo cusub oo lacagtii ka dhamaysay oo lagu foogan yahay. Taasaa waalan. Waalidii dhaqan xumada inaa laba ka kala dhigtaan baa loo baahan yahay. Nolosha carabka xitaa ma laha oo marmar sometime waxaa arkaysaa waxay duubaysa inayna carabkaba la'ayn. Marka waalidaa naga joojiya. Naagtan waa naag dhaqan xun, waana naag hoos ka waalatay, waana naag aan iimaan lahayn oo fadara ah, waa fadara, waa najaas.
Waa fadara zaaniyada weeye. Ilaahay subxaana watacaala sharkeeda hanaga qabto. Zinada weliba banaysatay oo malaayiin qof dhexdooda ku banaysatay oo lahalay fuulo ogayo ba'ay. Marka dhaqan xumo weeye, waxaanoo kale maaha waali.
De waxa weeyaan Maryan, waxa weeyaan walaal, waa cambuulada walaal, cambuuladan iyo maxoogan iyo saliidan iyo waxyaabaha kusoo cabtay weeye walaal. Ya Maryan, waa cambuulada weeye, cambuulada maxoogan weeye walaal, maaha saaniyad mana.
Iyadu waxaa tiri ma waalna, laakiin inanka iyaga soo kama sii darna, mafiyoow yahay isaga horta.
Maya, asaguna de anigu kumaba lihiba. Anigu fiiri, qofka kuleba maha, anigu dhaqan fiican yahay, asagana shaydaan kale saaniyad hoos ku haysa, waana saani. Waxay isku haystaana waa xaaraan iyo macaasi cad bay isku haystaan, isku fulfuulaya, ma fahante? Marka anigu labadoodaba qiil uma hayo, laakiin ayadu maadaama ay dumar tahay, waxay sii dheer tahayba inay asaga hor ordayso oo xataa ay leedahay dadku in maxay dadku inayna ogaadaan ma rabinine, maxay takaalay hoogayo ba'ayay. Waa adiga arkay inta korka ka fuusha waxay samaynaysa, afka kaga samaynaysa. Marka ayadu xoogaha dumarnimay ugu sii bacay sii dheerta ayadu baco. Asagu wuxuu yahay maskax buu isticmaal isgaagaabinaya, ayaduna hor cararaysa.
De waa waxa la geliyey wey walaal, marka Jarmalka timid waxyaabaha naga bedelay wey Maryan. Ya.
Keenay kolley, laakiin waxaan ognay inay ninka, wallaahi anu maalinta iigu naxadinta badnayd ma waxbuu siiye ma aqaan. Waa indhuhuna waa saas isu weydaarsan yihiin, waxaa moodaa qof sidii cabsan, indhuhu way tageen. Marka inta si sa inta ugu boodo inta siisato bi afka markaas acuud ruuxa wasiskooda naga qariya. Marka inaad ruuxaan bini aadan maaha, waa lo wey, waxaa ummadda laga qabto hadda. Laakiin waxaa u jeeda Soomaali waaba nacday macaasideeda iyo dhibkeeda iyo qaxarkeeda. Wax hadda daawada male. Meesha ay 5000 6000 ka daawanaysay, 900, 800. Sababto dadku macaasi ma rabaan, dadku waa dad muslima, diintana wayba cayda. Xagee uga toobad keentay diinta islaamka caydeen?
Ninkii cayday waa Ha.
Waaba faajirad weyn. Ninkii caydsanaysa, boorsadii jiidanaysa, marka isbuucii la gaaro wixii baa cunaya cunaya, cararaysa big, isagii bay u tegaysaa.
Maxaa walaal cunaya walaal? Maxaa cunaya Maryan walaal? Ya, maxaa walaal cunaya?
Annagaa naqaan balaaya cunaysee.
Walaal, ya.
Iimaankii baa laga qaadee.
Iyo xitaa marka
Inanta barabaleeka dowladda Jarbala u keentay, maxay u farfareen? Waagii wadankii joogtay sidaa ma aheen, gabar fiican ay ahayd, nimana kursaday kala tagay, ma waalneen. Gabadhan lugteeda kusoo gashay Afrika ilaa wadankay joogto waa imaatay. Haddana markay Jarmal imaatay tiri hal ii farsameeyo, marka way waalatay.
Ma garat mana salaado, acuudu billaah.
Waa muxuu oo xitaa aadi diido Oo xataa aadi diidda bay tiri duqda daaran, xoog baan kuu kufsanay ku tiri, xoog.
Xitaa afkayo karin bay tidhaahdaa, acuudu billaah.
Maya.
Qasab.
Maya, maya, ayaa ciido kalena way jiraan, maxaa ayaga keliya miya?
Oo waayo.
Maamadii ugu weyneed oo biriq keen.
Maya, maama Malyuun waa jirtaa, laakiin maama Malyuun saan oo dhan dee fiiri way isqaaqaawiso ayo diinta waxyaalahaas way dhahdhahdaa, laakiin saan siyaadadan dee siyaadadan iyo afka wax laga shaqeeyo maana arag, afka wax ka shaqeyso maana arag dee walaal macaan maana arag, laakiin way dhaqan xuntaa, laakiin maama Malyuun laftirkeeda waa dhaqan xuntaa.